Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta aada idiin salaameynaa, soo dhawaada mar kale. Waa aniga iyo walaashiin Fartuun Maxamed Cusmaan. Maanta hadduu Eebbe idmo waxaynu ka hadli doonaa wax inteena badan aan aragno, ruuxdana ku saabsan. Mararka qaar ma kugu dhacdaa inaad qof ka fikirto, qof mar hore kuugu dambeyso oo istiraado tolow heblaayo ama hebel mar hore iigu dambeysay, xaalkiisa ama xaaladeeda waa side? Marka bal ruuxda iyo markaas qalbiga siduu yahay iyo qofkaas kale oo mar hore kuugu dambeysay in aad xusuusato muddo dheer kadib, waxaan ka wareysanaynaa walaasheen Fartuun. Fartuunay, soo dhawow. Waxaan ku weydiinaya marka hore waxay tahay, horta dadka marka ay nool yihiin ruuxdooda wax xiriir ah ma ka dhexeeya?
Haa. Waa shirtaan hore u sheegnay, ruuxda dhimatay iyo qofka nool sida ay isku ku kulmaan. Tawaasul arwaax waxa la yirahdaa ama talaaqi arwaax. Waa marka waa waxyaabo Ilaahi subxaana watacaala khawaadir ah oo qofka baniaadamka qalbigiisa lagu soo tuurayo. Nabigu wuxuu dhahay: "Alqalbu bayna isbuuciyi raxmaan yuqallibuhaa kayfa yashaa." Qofka malaa'igaa la socoto, marka waxyaabo waxaa jira marka qaar lagu dareensiinayo, marka oo qalbigaada lagu soo, ama malaa'igta kugu soo tuurayso ama Ilaahay uu kusoo tuurayo subxaana watacaala. Marka talaaqi arwaaxdaas waxay dhacdaa marka qaarkood saa isaga fadhiday yaa waxbaad dareemaysaa, ama qofka qalbigaada qalow kusoo dhahayo. Markuu qalow kusoo dhaho qofkii, marka ama qofkii ama geeridiisa ama isagoo soo wacay ama isagoo kula hadlaayo, wixii isla markii jawaaba ka imaanayso.
Ha, laakiin maxay tahay marka mararka qaar qofka
Marka ruuxda, ha, ruuxdii is jiidanayso. Oo ruuxdii is jiidanayso oo marka aad niyadda asna niyadiisa kusoo dhacday, war haddaan kusoo xasuustay, ama balnaada dhex taalay, ama maxay ahayd dad isku fiicana aheedeen, ama waa intaa ilowda asaga kusoo xasuustay. Marka Ilaah baa ruuxda kulmayso. Marka rasuulka waxaa loo dhahay: "Al arwaax junuudun mujanada, famaa tacaarafa minha italafa maa." Marka marna way kala carartaa, way kala didaa, marna way is soo jiidataa. Marka isjiidanayso waa marka talaaqi arwaaxda. Ma mar waxaa jirta qofkaan maba arki kara, jinigayga nacay qofka uu leeyahay.
Qofka xitaa si fiican uma baranin xitaa.
Jiniga ma nacmee, ruuxda labada ruuxa isnacda. Haa, jini waxa jini oo adiga ku saaran ma jirtee, waxaa waaye labada naf isnacda.
Way dhahaan Soomaalida, qofkan jinigayga necbina arko ma rabo.
Qofka jiniga Marka ruuxdooda kala diday oo kala jeesatay. Marka ruuxdii markay qofkan ka jeesato, qofkan kale uu ka jeesana asagana. Marka tacaarufaa dhex marin, labada naf isjiidan. Taas waxaa kaloo jirta ruux, waxaa la dhahaa jacaylka markii loo dhaho xubu ruux, qofkan ruux ahaanna u jeclaato. Marka waxay dhahaan Soomaali, maxay ahayd, maxay dhahaan, qofna ha weydiin qofkan qofka maxaa u jeclaata dhihin. Naftiya raacdaba.
Naftiyaa raacday.
Lagama celin kara. Marka qofku sababta ku jeclaada ma yaqaan, laakiin qofka qalbigiisu ka gala dhac oo dhahay. Markaas haddana qofkii laga reebi karin oo qofkii daba taagan yahay oo qofkii uusan u jeedin qof kalenta uusan arkeynin. Xubu ruuxa
Waxaa dhici karta xitaa qofkan ee ruuxdan jeclaatay inuu qof wanaagsan ba ahayn, yacni oo mararka qaar adiga aa isweydiinaysid maxay ku jeclaatay ama muxuu ku raacay, maxay ku raacday.
Waa wax Ilaahay maamulay. Marka ruuxdaas markii Qur-aanka uu leeyahay: "Qul iruuxu min amri rabbi", taas waa wax adi aa maamusho ma aha. Qofkana lagu jeclaysiina, qofkana lagu nacaysi, maxay aa nacaysaa, waa hawl Ilaahay maamulayo waay oo macnaha ruuxda se u kulmayso iyo se u kala jeesanayso iyo maxay ahaato se u soo jiidanayso. Marka wax adi kaa weyn waayo marka
Wax adiga kaa weyn waay oo aadan xakameyn karin.
Qof markaa jeceshahay uu leeyahay, qof markaa jeceshahay waa lay wadaa isma wado kuleeyahay.
Waa lay wadaa, isma wado,
waa lay wadaaye isma wado leeyahay. Ilaa naftii waxay raacday naf kalento, wuxuu ku raacayna ma yaqaano.
Haye.
Marka waa wax waa wax Ilaahay laga magan galo.
Mararka qaarna Ha, mararka qaar, Fartuune, sidoo kale Soomaalidu waxay dhahaan, mataqaanaa, qofka marka hadda in badan aan ku moogaa ama labadeena ismoogeen oo kale aan kusoo wacaa, markaas waxay dhahaysaa: "Wallaahi waxaan kaa fikrayay saakay ama xalaan kaa fikraya." Markaas waxay ku ma dhimanay, yacni cabaaraan jooga, cimri dheer waaye camal.
Camal kale.
Saasay dhahaan Soomaalida, ma ogtahay?
Yaa sheegi kara?
Way saasay dhahaan dee. Soomaalida waxay dhahaan waaye.
Mathalan mataanaha oo tawaa'umka mutashaabih oo kaleeto. Mataanaha waxaa laba nooc waay: mutashaabih iyo غeyr mutashaabih. Mataanaha aadka isugu eg iyo kuwa isku ekeen. Kuwa oo aadka isugu eg, kuwa aadka isugu ekaan waxaa laga yaabaa inay kala waqti kala duwan ay geeriyoodaan dhici karto, kan inta kan kale muddo kadib u dhinto haddana. Laakiin waxaa la dhahaa kuwa mutashaabih oo halka seel laga sameeyey, Isku cimriay noqdaan inta badan.
Haa, mataanayaasha.
Ruuxdooda hal sela, hal khaliyaa laga abuuray oo la kala jaraa, laba ruux laga kala dhigay, sooma? Laba nafay kala noqotay, laakiin asal ahaan hal salay ka samaysan yihiin. Markaa sayniska la fiiriyo, marka waxaa la yidhi isku ajalay noqdaan la yidhi inta badan. Marka ruuxda waxaa la imtixaanka xataa marka iskuullada ama goobaha waxbarashada, markay mataanaha mutashaa'imka isku kalaas ay ku jiraan, kan wuxuu qalda, kan wuu qalda, cajaa'ibta mucjisooyinka.
Mucjiso.
Kan wuxuu saxa, kan marka iskuula markaasaa labadan arday way kala qasheen. Markii la fiiriyo ilmaha mataano waay. Marka kan wuxuu saxo, kanna waa saxa, kan wuxuu qalda, kanna waa qalda. Labada ruux relation ka dhexeeya, xiriira ka dhexeeya. Marka waxyaabahaas marka ruuxda ku saabsan oo wax Ilaahay gacantiisa ku jira waa.
Waxa Ilaahay gacantiisa ku jiro waay. Ugu dambeyntii Fartuune, kolley qoladan reer galbeedka ah wax walba waa ay baareen, waxaysan baarin ma jirto. Ayaga ruuxda maxay ka yiraahdeen?
Horta aaday u baareen ruuxda, wayna garan waayeen, waxyaaba badan way ka garan waayeen. Laakiin qofka markay nafta ka baxdo, waxay arkeen saacado 95% jirka wuu dhimanaya, ma shaqeynaya. Marka waxaan ka wadaa maskaxda.
Maskaxda.
Way dhimanaysaa. 5% yaa soo haraysaa layiri. Shantaas soo hartuu qofku wuxuu ku kala garanayaa layiri dadka ag taagan iyo inuu asaga adduunka ka tegay. Ilaa asaga waxaa ugu wardambeysay malagga markuu la hadlay oo ruuxda uu ka siibay, hadal ugu dambeysay. Qofka marka jaa wuxuu yaqiinsanaya inuu caalamu dunya uu soo faaruqay oo caalamul aakhira uu soo wareegsaday oo xisaabtina ay u dhiman tahay. Marka dadka agta taagan iyo waxaasoo dhan hadaladooda wuu maqlayaa. Bal rasuulku wuxuu sheegay hadduu muumin yahay idadajiyu leeyahay, idadajiya macnaha wuxuu u dedegaya meeshii Ilaahay uu ugu talagalay. Hadduu xun yahay xaggee ii wadiin yuu leeyahay. Taas horta way arkeen 5% maskaxda inay xoogaa ay sii shaqeynayso. Taa waa laakiin kalarka indhaha oo hataa dhakhaatiirta ay ku fahmaan qofku markuu dhinto midabo kala duwan ee indhaha sameynayaan. Markaas qofku dhakhtarku ku leeyahay hal saac ka hor u dhintay, 2 saac ka hor u dhintay, 3 saac uu ku leeyahay, asagaa fahmaya midabo kala duwan ay indhaha soo bixinayaan oo lagu garanaya qofku inuu geeriyooday. Taasna waa mid. Waxaa kaloo dhacday rasuulka sal allahu alayhi wasalam dagaalkii Beder markuu Quraysh, odayaashii Quraysh lagu dilay oo ceelaa lagu wada aruur, meel god ah lagu wada tuuray. Markaasuu la hadlay: "Yaa fulaan, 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 hal wajadtum maa wacada rabbukum xaqan? Naxnu wajadnaa maa wacadanaa rabbunaa xaqan," u dhahay. Wixii Ilaahay noo ballanqaaday annaga waa helnay, adinka ma hesheen, uu ku dhahay. Marka dad dhintay waay, markaasay dhinteen, way maqlaayaan laakiin ma jawaabi karaan. Markaasaa rasuulka, "Yaa rasuul, dad dhintaa la hadlaysaa." Markaasuu, "Adiga ma maqlin bitaa sida adiga kuu maqlaa, ani sidee adiga maxay ahayd u maqlaysid ee ayagana kuu maqlaayaan oo kaama maqal xuma." Marka idan waxaa laga fahmaya in weli maxay ahayto maskaxdii ay weli wax sii jiraan yaa halkaa laga fahmaya. Marka maxay ahayto oo leeyahay qofkii inuu weli wax dareemayo markuu adduunka ka tago ilaa xaaladii aakhir uu si rasmi maxay ahayto uu ugu wareeg. Taasay arkeen markaa oo kasoo hartay. Marka maskaxda inay 5% ee weli ay sii jirayso, laakiin qofkii waata ma kuu jawaabi karo, mana kula hadli karo dadkii, laakiin agaarkiisa jooga wuu dareemaya.
Aada umahadsantahay Fartuuna, idinkana aad iyo aad umahadsantihiin asxaabta sida wanaagsan ee aad noola socotaan. Soo dhawaada mar kale ayaan idin leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.